Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa isbuuca sideedaad ee uurka. Waxaad gashay bisha labaad ee uurka. Hadda waxaa dhacayo isbedelo badan oo canuga ah, sida cabirka canuga oo lagu qiyaaso 1.5 inji, makaanka saxarada oo aan weli muuqanin. Hadda canuga wuxuu u muuqanayaa sida bini'aadamka oo kale. Canuga wuxuu bilaabaa dhaqdhaqaaq fara badan, maskaxdana iyo neerfaha si caadi ah ayay u shaqeynayaan. Xididada maskaxda waa kuwo dhammaystiran, si caadina u shaqeynaya. Sanka canuga oo qaaweysma, indhaha oo weynaada, faraha lugaha oo dheeraada iyo kuwa gacmaha. Marka aad ku fiiriso iskaanka, waxaa kuu muuqanayo lugaha inay dheeraanayaan, farahana muuqdaan. Ciridka, ilkaha qeybihiisa oo dhan ayaa qaaweysma. Xubnaha canuga oo kora xoogaysta iyo ciridka oo u muuqda mid diyaar ah. Garbaha, xusulka iyo jilbaha oo koraya. Qaybta caloosha oo u shaqeynaysa si caadi ah. Canuga wadnihiisa wuxuu garaacmaa 150 mar daqiiqadiiba, waana xaalad iska caadi ah. Intaas iyo in ka badan halkan ka daawo. La soco isbuuca xiga. Like, share, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Nagu soo biir si aad u hesho barnaamijyo badan oo ku saabsan xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.